Waxa ay ugu jecel yahay dadka ugu waxtar badan. Inkastoo xadiiska culamada qaarkood wax ka sheegaan, laakiin macnaha yacni axaadiis badan iyo aayaad badan oo kaleeto ayaa u markhaati kacaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu noogu sheegay wixii dadka waxtaraya oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ku baaqi yeelo, waxa kalena aan dadka waxtarihayn inay iska tagaan. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard kadalika yadribu Allahu alxaqa walbatil. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dadka waxba tarin, yani waa qusaagaas ama waa jufaagaas aan dadka waxtarka u lahayn. Wixii waxtar leh, biniaadamka waxtaraya, waa baaqi noqdaan, sunna Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka uu ku abuuray. Oo waxaas dadka waxtaraya, xataa hadduu gaal sameeyey, laakiin shay naafica uu yahay, baaqi buu noqonaya. Laga yaaba wax dadka waxtara inay tahay nalkaas waa wax dadka waxtaraya, ikhtiraaxaadka iyo waxyaalaha la sameeyo sancada ah oo dadka nafaca u leh, ama caafimaadkooda ama waxbarashadooda ama risiqooda iyo quudkooda, intuba wixii nafac lihi waa la daynaya, wixii aan nafac lahaynna lama daynayo ama waxba ma taraan oo way tegayaan. Sidaasoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixa wuxuu ku leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gargaarkiisu wuu la jiraa, gargaarkii Ilaahay baa kula socda inta adiguna aada walaalaha u gargaarayso. Intaad walaalaha u gargaarayso muslimiinta ah, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku gargaarayaa. Xadiis aad u cajaa'ib badan, dad muslimiinoo badanna aanay yacni maaragtay ku baraarugin, waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dacaa limuslimin, qofkii qof muslima u duceeya, ya falahu bikulli dacwatin xasana. Yacni duco kasta uu qof muslima u duceeyo, isagana ajar baa lagu siinaya. Marka bal ka waran haddaad tiraahdo allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat keliya, allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat. Muslimiintu maanta imisay dhan yihiin? Waxa weeye 1.5 bilyan ama 1 bilyan iyo 800, 700, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Intaasoo dhan baad isugu qaaday oo adoo majliskaaga fadhiya tiri allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat, waqfir lilmu'miniina walmu'minaat. Waa kelimad yar oo dhowr sakan kaa qaadatay, laakiin 1 bilyan ka badan ajar ah ayaa xisaabta kugu dhacaysa. Bal culimada qaarkood waxay jeclaan jireen intay naftooda u ducaynayaan ka badan inay u duceeyaan dadka walaalahooda muslimiinta, dadka walaalahooda muslimiinta inay u duceeyaan. Markii la weydiiyey sirtana, sababtu maxay tahay aad ugu dadaalayso ducada dad walaalaha inaa u ducayso, wuxuu ku jawaabay: marka aan qof walaalkayga u duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahu umuurtiisa fududay, allahuma yasir liakhi fulaan, allahuma akfir liakhii fulaan, haddaan idhaahdo, xadiis ayaa nebigu calayhi salaam noogu sheegay in malag dhinacaaga taagan yahay oo uu odhanayo walaka mithluhu, adigana intaa in leeg Allaha ku siiyo, adigana intaa in leeg Allaha ku siiyo, Ilaahu khayr siiye, Ilaahu deynta ka gud, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu carruurtiisa islaaxi, Ilaahu arrinkiisa u yasir, guur buu doonaya guurkiisa Ilaahu u yasir, shaquu doonaya shaqada Ilaahu u fududay baa tiri masalan. Malag baa wuxuu leeyahay adigana intaasoo kale Allah ku siiyo, adigana intaasoo kale Allah ku siiyo. Mar waxay yidhahdeen ducada anigu aan isu duceeyo waxaa iiga fiican ducada malagu ii duceeyo.
Aniga ducadeedu waxaa laga yaabaa in la soo celiyo, laakiin ducada malagga soo noqod ma leh. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyagu dembi ma leh, dembiye ma galaan. Saas darteed ducadoodu waa mustajaab, waana kuwa u duceeya dadka mu'miniinta ah. Rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim, inaka anta alcaziizu alxakiim. Waqihim asayi'aat, waman taqi asayi'aat yowmaidin faqad raximta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma sheega malaa'igtu siday dadka mu'miniinta ugu ducaynayaan. Nafca marka hore la sheegayo, culimada insha Allahu tacala xoogaa inoo faahfaahinaysa, laakiin waxa weeye qofka muslimkaa sidiisaba waa inuu noqdo qof naafic ah aynamaa kaana, meel kastoo uu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii weydiiyey oo uu ku yidhi, "Wax sadaqayso." Markaasuu yidhi, "Haddaanan heli karin." Markaasuu yidhi, "Qof alaabta qaadanaya caaw oo la qaad." Markaasuu yidhi, "Haddaanan heli karin." Markaasuu yidhi, "Kelimad wanaagsan oo maaragtay fiican aad ku hadasho ku dadaal, iyada laftigeeda sadaqa ku ah." Markaasuu yidhi, "Haddaan awoodi karin." Yani meesha ugu dambaysu maraya yidhi, saaxiibka ma rabto miya qofkan aad sheegayso wax khayr raba inuu sameeyo? Shartiisa dadka ha ka reebto, intaas keliya sadaqa xataa u noqonaysa. Shartiisa iyo dhibkiisa dadka ha ka daysto. Binaa waxay haddaanan waxba qaban karin oo aadan wax kala samayn karin oo aadan waxba tari karin, macnaa nafc maadi iyo macnawi ah, mid moral ah iyo mid maaragtay ficil ah ood qofka wax ku tarto, midna haddaadan awoodi karin, waxaa laftigeedu waxtar ku ah inaad dadka dhibta ka dayso, qofna aadan adyadayn, carabkaaga iyo inuu ka nabad galo oo ku gacantaadaba inuu ka nabad galo, sida nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi, "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Dariiqa marka dadka muslimiinta ah iyo waxtarkooda iyo ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka aad buu ugu badiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu towxiidka rukniga koowaad nooga dhigay, salaada cibaadada ay tahay labaad oo adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka dhexaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala rukunka saddexaad wuxuu ka dhigay zakada, zakada iyo sadaqaadka. Kadibna bal fiiri hadda faa'iidada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaceeda u qaybiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Sideed sinfi baa ku jira. Fii sabiili illaahi mooyaane oo Ilaahay subxana wa tacaala dartii soo bixinayo, iyadana jihaadka iyo wixii ku tacalluqa, xajkana culimmada qaarkood ay soo geliyeen in lagu bixiyo mooyaane, toddobada kale waa dadka, toddobada kale waa dad wax lagu tarayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaybiyey. Sadaqaadka oo dhan iyo birigana marka aad fiiriso, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, Ilaahay subxaana iimaanka markuu ka hadlayay, qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Arkaantii iimaanka markii halkaa lagu sheegay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku xijiyey biriga. Waxa ugu wanaagsan oo diinta maxay tahay? Iimaanka. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil wasaa'iliina wa fi riqaab wa aqaama asalaata wa aata zakata ila aakhirih. Marka intaas oo dhan ixsaankooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaantii iimaanka ku soo xejiyey markay biriga noqoto. Halkaasaad waxaad ka garanaysaa islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arkaan loo kala qaybiyo islaamka nusuustiisa oo dhan, culimmadu waxay saddex shay ayay maaragtay ku soo ururaysaa, saddex shay bay ku soo ururaysaa axkaamtan iyo waxan oo dhan, aqsaamta islaamka.
Waa qisimka caqiidada ku saabsan iyo towxiidka iyo Ilaahay iyo macrifadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo barashadiisa wixii ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisa. Qismka labaadna wixii axkaam cibaadaada ku saabsan oo cibaadada Ilaahay aan guranayno, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo wixii ku saabsanaa waa. Dhinaca saddexaadna waa akhlaaqda iyo dabeecadda iyo dadka la socodkooda, bani aadamka kale sida aad ula dhaqmayso waa Ilaahi subxaana wa tacaala waaxidii saddexaad oo islaamka ay noqoto. Saas darteed nebigu calay slam hal xadiis ku koobayo uu yidhi: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waa cibaadadii ujeeda, kana waa taqwadii Ilaahay alle subxaanahu wa tacaala. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, taasna waa adiga iyo dadka, waa qaybtii saddexaad. Saddexdaas islaamkii oo dhan nebigu calay salatu wasalaam uu kusoo koobay. Marka nafaca dadka waxtarkiisa waxa ugu yar waa imaatat aladaa can ariiq, shucbada iimaanka ugu hooseysa uu nebigu calayhi salatu wasalaam ka dhigay adnaaha imaatat aladaa can ariiq, xumaanta jidka aad ka toosiso, wasakhda ama qodaxda ama wixii dadka dhibaya oo jidka saaran aad ka leexiso, haddii dadkii baad maaragtay markaa wax taraysaa, wixii waddadaas maraya oo dhan ayay nafac u tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa naaficiina meel kastoo aan joogno, khayrkana Allah subxaana wa tacaala noo yasiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa uu khayrka u isticmaalo, mafaatiixa lilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo maqaaliiqa lishar. Intaasaan kusoo koobaya kelimadeyda. Suldaankan u dhiibaya ama doctoorka insha Allah, adaa midigta iga xiga suldaan. Marka